Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celinna waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idinkala dafina idin leh, yayna idinkala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qododay dhacaan, ciddee iska fiiri. Waxaan rabaa marka, mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay, waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa inuu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalina ee baraan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya "Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale." Inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariya. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaana la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale, muggaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan, ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan nahay jufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweynaha qaranka waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood inay xaquuqdiisa ay ku waayaanna ma rabo, Hawiye inay xaquuqdiisu ay lahayn ku waayaanna ma rabo. Waa fadhilanahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta. Abgaalmihii ogow raalliga hadda hoosaan u sii degna, hoos galmaax aan ka hadlaya, xataa Waxbuurami Waxbuuri xataa kama hadlayo hoos. Waxaas waxa waayay waxay ahaayeen, waxaas waxay ahaayeen galmaaxow. Waxaan idiin sheegaa, waxay ahaayeen wax aa idinku u malaysaan maana, waa wax faa'iida idinkugu jirta. Degmo kastoo soo korortana ximintiina bannaankaasay ka taallaa, xaqaana u leedihiin, cidna idinma duudsii karto. Haddii laydin duudsiyana anaa idin horkacayo, shaatigaan qaadaha, qoftaan arkaana waa dardara, idinkana igeerin, waa idin horkaca. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa leeyahay xaquuqdaadii iyo wixii loo qaban kara ha loo qabto. Degmada Gubadley waa soo dhawaynaynaa, walaalaha ka shaqeeya maalgeli waa soo dhawaynaynaa, xildhibaanada Mudulood dhammaantood afkooda anoo ku hadlaayo, dhammaan ummadda Soomaaliya afkeeda anoo ku hadlaayo, waxaan idinkula dardaarmayaa war xumatashiilka iyo waxyaabahaas. Guulo, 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 guulo iyo isheeg, iyadoon qof lagu xudgudbayn, iyadoon qof lagu xudgudbayn. Ma rabna xadgudub iyo dardaryo celinoo iska socotay, warar iska soo tuuray. Magacaabistii maxay ahayd gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka ay sameeyeen, waxaa dhacay in isheeg maxay dad ka deegaanka dad ka mid a inay degmada Rati Weyne barakac xogay mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiye aan jiree, waxaan fiirshay meesha la yidhaahdo social mediana ma haysano, qadka waa ka maqnay. Baraha bulshada markaan fiirshay meel qadli haddaan tegey, xildhibaan saaxiibkay oo hadlayaan arkay oo sheegay meesha asigu doorashada uu ka soo geli lahay iyo meeshii inuu caawa helay. Horta waxaan leeyahay xildhibaankaas, anugu ma rabin inaan hoos u hadlo, laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdho, ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa isoo doortay, dadkii soo doortana waa dayayaan. Marka waxaan rabaa horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalka ila roorayaan iyo ninka loogu yimid anahay. Horta waa inaa ogaatay idinka naftigiina, waana inaa gartayna bixisiin. Haddaa gartayna bixi weysiinna, intaasaan idin dayayne, waxa waaye waa inaan annaga la baxno haddana sheegno. Marka waa mahadsan yahay garaadka. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamaroo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa yiilaa haddana aniga kursigiisa ninkay yiileen anigaa haddana Mudulood maxay ahayd madaxweyne guulaha la gaarayana waa taageersana, laakiin dadka xogay in la geliyo lama rabo waxyaabo kacdoon keeni karo. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celinna waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idinkala dafina idin leh, yayna idinkala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qododay dhacaan, ciddee iska fiiri. Waxaan rabaa marka, mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay, waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa inuu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalina ee baraan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya "Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale." Inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariya. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo, waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaanaa la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan. Ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan nahay jufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweynaha qaranka waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood inay xaquuqdiisa ay ku waayaanna ma rabo. Hawiye inay xaquuqdiisu ay lahayn ku waayaanna ma rabo. Waa fadhilanahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta. Abgaalmihii ogow, raalliga hadda hoosaan usii degday, hoos galmaaxa aan ka hadlaya, xataa waxbuurimi waxbuuri xataa kama hadlayo hoos. Waxaas waxa waayey waxay ahaayeen, waxaas waxay ahaayeen galmaaxow. Waxaan idiin sheegaa, waxay ahaayeen wax aa idinku u malaysaan maana, waa wax faa'iida idinkugu jirta. Degmo kastoo soo korortana ximintiina bannaankaasay ka taallaa, xaqaana u leedihiin. Cidna idinma duudsiin karto. Haddii laydin duudsiiyana, anaa idin horkacayo, shaatigaan qaadaha, qoftaan arkaana waa dardara, idinkana igeerin, waa idin horkaca. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa leeyahay xaquuqdaadii wixii loo qaban kara ha loo qabto. Degmada Gubadley waa soo dhawaynaynaa, walaalaha ka shaqeeya maalgeli waa soo dhawaynaynaa, xildhibaanada Mudulood dhammaantood afkooda anoo ku hadlaayo, dhammaan ummadda Soomaaliya afkeeda anoo ku hadlaayo, waxaan idinkula dardaarmayaa war xumatashiilka iyo waxyaabahaas. Guulo, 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 guulo iyo isheeg, iyadoon qof lagu xudgudbayn, iyadoon qof lagu xudgudbayn. Ma rabna xadgudub iyo dardaryo celinoo iska socotay, warar iska soo tuuray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan qaran jirin, gobollana ma jiri karaan, degmooyinna ma jiri karaan. Marka qarannimada in lagu mintido ayaan uga jeedaa oo la wada ilaaliyo. Waxaa farxad kale ii ah caawa meeshi aan dhagax dhigaynay sanadya ka hor oo siday u ekeedan ogaa oo hadalkayga hadda la soo saarayna xusuus gaara ayay leedahay. Waxaa kaloo arrintan ku xusayaa, maalintaan dardaarmaya waxaan idhi: degmo waa jeceshihiin reer Gubadley, laakiin degmo waxaa laydinka rabaa xafiiskeedii inaad dhistaan, saldhiggii booliiska inaad dhistaan, maxkamaddii inaad dhistaan, iskuulladii iyo isbitaalladii inaad dhistaan. Ballankiina waa fuliyeenoo waa la socdaaye, waa u hambalyaynaya iyaga iyo degmooyinka kale ee ay mantaanaha yihiin. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa. Waa sharaf iyo karaamo iyo guul u soo hoyatay ama u soo korortay gobolka Banaadir. Waxay hadda u dhimanna inay dhammaystiraan aan rajaynaynaa. Waxaan bogaadinayaa intii ka qayb qaadatay oo shacabku ugu qiimo badan yahay, leanna haddii uuna shacabka ahayn degmadu ma dhisanteen. Intii maamulaysay iyo saraakiishii, waxaan filayaa korneel sanayaa jooga, iyo intii la shaqaysayba, ummadda halkeer ku noole degmadan ku nool aad iyo aadaan iyagana u qiimaynaya una qadarinayaa. Waxaan isna la iloobi karin Dhagaxtuur oo ah xertii aan soo barbaariyey, noqdana guddoomiyihii la doortay ee gobolka Banaadir, iyo kuwii ka dambeeyey isku xigxigayba. Cid kasta dowr bay ka soo qaadatay, waxayna mudan tahay in la xurmeeyo o la xasuusto. Laakiin guddoomiyaha soo laba noqday iyo madaxweynihiisa qarankee soo laba noqday ayaa nasiib Alla uga dhigay inay gunaanad badan ee heer qaran iyo heer gobolkaaba ay la kulmaan. Intaa kadib waxaan rabaa caawa si dhowr sano kadib haddana loo xasuusto hadalkayga. Xildhibaan Murjaanaan maqlaya halka oo leh maamulka ha la qaybiyo oo 4.5 ha laga dhigo. Arrintaasi dhici maysaan leeyahay xildhibaanno, iyadoon maqaamkii magaaladan meel la saar. Maqaamka magaalada Muqdisho labada aqal ee baarlamaanku ha ka shaqeeyaano si ummadda doortayo ay dadka wax ugu qaybiso. Inay meeshu caasimo tahay waa la ogyahay, laakiin maqaamkii oo maqan, mudana guddoomiye, cid wax ku weydiin karta ma jirtee, dadka iska celi. Qodobka kale oon rabo inaan xuso, ood og tihiin madaxda qaranku inay ku noqnoqday Banaadir, Banaadir State ayaa loo oomayhan filaya. Maamul state Banaadir inuu dhashana siyaasadda qaranka inuuna ka maqnayn waa ogahay, gobolkuna inuu ku mintida waa ogahayaa shacbigiisu. Ciddii tiri 40 milyan ee magaaladan joogtay yay matalaad yeelan, Yay maqaam yeelan magaalada Muqdisho kuna nool, canshuuraha laga ururiyana mushaar ku qaadata, inay dimbowdaan aaminsana. Waxay la mid tahay, anigu dhaktar xoolaad baan ahay markaan professionka ku shaqaynaye, sac irmaanahoo caana badan ee caana laga rabo een waxba la siinayn, buunsho la siinayn, maankaa la siinayn, caws la siinayn, biyana la siinayn, canshuurti laga ururshay gobolka in mushaar lagu qaato, matalaad iyo xaqna male gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii magaalada Muqdisho caasimadda wax isqabta maaha. Marka waxaan caawa ku baaqayaa dhowr sano kadib ama waqti aan fogeyn kadib inaan aragno gobolka Banaadir oo yeesha xaqa uu leeyahay. Xaqaa lagu leeyahay waa oga, laakiin nidaamka caalamiga ah ee dawliga waajibka iyo xaqa waxaa horreeya waajibka. Hay-adaha qaranka oo baarlamaanka labada aqal ugu horreeyaan waajibka ha gutaano, maqaamkii meel ha saaraano, Banaadir Statena ha la dhiso. Dastuurka dib u eegisiisa inay ku jirto waa ogahay anugu. Intaasna dardaarana caawa iga tahay. Marka maraan dheerayn, guddoomiye Madaalo, inaan aragnaan jecelnahay caasimadoo maqaam yeelata iyo Banaadir State oo dhisan. Waa la dhisayaa, madaxda qarankaa ballan qaaday. Guddoomiye ku mintidayna meesha inuu fadhiya caawa arkaysa. Waa idin garab istaagannahay, waa u hambalyaynayaa mar kale. Intaan brotokoladooda ka tegna raallihayga ahaadaano. Ummadda Soomaaliyeedaana u baahan sidaas cadaalad. Cadaaladduna waxay ku imaan kartaa shacabku inuu raadiye. Madaxda haddii loogu simo, madaxda waa marmaray gaabisaa, laakiin waxaa rabaa shacabku inay miiska garaacaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan taageerno wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed wadana, gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.